Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta dhammaan igu xiran, soo dhawaada. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso oo janalka arkaan, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo dhawaataan, subscribe aa noo saartaan, gambaleelkana furataan, si muuqaaladan soo bandhignoo dhan adinkana aada uga faa-idaan, annagana aada subscribe-ka iyo xiriirka aa nala sameyneysaan aada noogu faa-iideysaan. Waa mahadsantihiin. Janalkan waxaa kusoo bandhigaa dhammaan muuqaalada degmooyinka, xaafadaha magaalada Muqdisho, dhulalka fursadaha ah iyo daafaha magaalada Muqdisho. Haddii Ilaahay qadara, janalkan waxaan uga jawaabi doonaa su-aalo aada u fara badan oo la iga soo weydiiyey deegaankan aan dhex socdo. Markaska waa halkee? Markaska siduu u yaalaa? Intuu u jiraa magaalada? Deegaankiisu waa sidee? Waa halkee? Markaska aada dhowr jeer maqasheen, aragteen, deegaankiisu ilaa gadaal halkaas wuu u balaaran yahay, wuu u weyn yahay, dhankan kalena wuu soo jiraa. Masjidka markaska lagu magacaabo waa masaajidkan saddexda biyaano ah, ilaa xadna ku fadhiya dhul aada u weyn, gadaal iyo horeyba. Meeshaan waa barxad masjidka iyo guryaha u dhexeyso oo ayadana aada arki kartaan inta ay la eg tahay. Markasku wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Deegaan ahaan wuxuu ka tirsan yahay Ceelasha Biyaha. Muuqaalka markaska gudihiisana waa kan hadda aada daawanaysaan, oo qofku uma baahna inuu su-aal dambe ka weydiiyo ama niyadiisa ay ku jirto markaska siduu u yaalaa. Siduu u yaalo muuqaalkan gudihiisa ku arki doontaa. Meesha uu ku yaalo deegaan ahaan uu xisaabsan yahayne waa Ceelasha Biyaha. Wuxuu kaleetuu leeyahay markaska laba qaybood. Dhulkiisu qeybna waa caracad, qeybna waa caramadow. Qeybta caramadowga ah, caramadow dhoobey saa-ida ma ahan, waa caro normal ah. Caramadowgii saa-idkaana aan ahayn, caracadna aan ahayn. Afafka hore deegaanka wixii ka dambeeyo wuxuu leeyahay dhul beeraad amaba dhul loogu talagalay beeraha in lagu abuurto, ama dadku qaar ayba deegaanka sameysteen ay degan yihiin oo la degan yahay. Wadooyinka markaska dhexdiisa loo maro amaba xaafadda markii lasoo aadayo markaska wadooyinka lasoo maro waa wadadan aa arkaysaan ee jayga ah, ilaa Ceelasha aad ka tagto ama laamiga isku xira Ex Control iyo Afgooye ee Ceelasha aad ka tegaysid, waxaa ku soconaysaa wadooyin jaay ah. Malahan wadooyin bacaada oo dhib badan oo loo maro. Waxaa imaan kara bajaaj, mooto, gaari, wax walba. Markasku wuxuu leeyahay masjidkaas weyn ee aragteen, wuxuu leeyahay madaaris qur-aan, wuxuu leeyahay jaamacado, wuxuu leeyahay iskuulo, wuxuu leeyahay suuq. Markaska ku yaala Ceelasha Biyaha waxaa la yidhaahdaa Markaska Miro Indhayare. Waxaa degan Soomaali Maxamed oo dhan, nuuc walbay tahay. Qolo gooniya ma degano, qabiil gooniya ma degano, urur gooniyana ma degano. Waxaa loo degan yahay si guud ee caam ah. Dhammaan Soomaali Maxamedna way degan yihiin. Su-aalo fara badan oo waxaan arkay laiga soo weydiiyey, saa darteed waxaan jeclaystay inaan muuqaalka markaskana aan si guud idiin tusiyo, warbixintiisana aan si guud idinkaga warbixiyo. Meeshaan hal qeyb ama hal qolo oo gooni u degan malahan, saan idiin sheegay. Qurba joogaa degan, dad wadanka kasoo guuray, micnaha Muqdisho gudaheeda iyo dhinacyada kaleetaa degan, dad carbaha ka yimidaa degan. Meel aysan Soomaali ka imaan oo aan laga deganayn ma jirto. Masjidka wuxuu leeyahay qeybo fara badan oo qur-aanka ilmaha lagu xifdisiiyo. Qeybaha qur-aanka ilmaha way kala duwan yihiin. Cunug walbo ama age walbo qeyb da-aadiisabaa lala xareynayaa oo sidaabay ku wada baranayaan. Ardayda qur-aanka kusoo xifdiso waa arday tasxiixooda carabka iyo xifdigoodaba uu dhisan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulalkan hadda jaayga saaran ee markaska ku yaala waa qaali. Waxaa laigu sheegay 35,000, 40,000, 28,000, 20,000, hadba waa si. Dhulku isku qiimo ma aha. Markii lagu yiraahdo meeshaan dhulkan degmo hebel qiimaheeda ii sheeg ama meel hebel qiimaheeda ii sheeg, qiimo ma bixin kartid. Meeshaas dhulkeeda intaasuu joogaa, sababtoo ah laba boos ee isku dhegan baan isku qiimo ahayn. Wadooyinkan hadda aan dhex marayno waa jaay. Birmooyinka dhulka ka ah baa kala duwan.
Qaaraa 20 ah, qaaraa 28 ah, qaaraa 30 ah. Markii xaafadda masjidka lasii aado, qaaraa 40 ah, qaar baa 35 ah, 18 ilaa adiga qiimo wuxuu leeyahay masjidka agagaarkiisa ilaa xaafadaha marka masjidka laga soo baxo kala duwan. Nambar gooni oo aan hadda ku qiyaasi karo, aan idin dhihi karo nambarkaabaa lagama hadlaan ahna ma jiro. Dhulal waxaa ku jira fursado ah aada fursadiisu ay hadda u bannaan tahay, sababtoo ah markaad usoo aado markaska dhanka ceelasha, waxaa xaqiiq ah amaba caqligaagu ugu siinayaa ceelasha ilaa markaska inuu isku xirmi doono dhulkaas oo meel bannaan la weyn doono, waayo waa laba magaalo, waxaana u dhaxeeya meelaan la deganayn amaba dhulkan aa arkaysaan oo bannaan. Dhulkan bannaan waxaa xaqiiq ah marka in la deegaameyn doono, sababtoo ah deegaanna gadaaluu ka jiraa, midna horeybuu ka jiraa. Labadaa deegaan baa isku xirmi doona. Inay meeshu fursad taalan adinkuba waa qiyaasi kartaan. Dhulka jaayga ah ee hadda jaaygan saaran asaga laftirkiisa qiimo ahaan kala duwan. Birmooyin iyo suguntooyin waxaa la iigu sheegay 15 ah, kuwo waxaa la iigu sheegay 13 ah. Waxaa kaloo jiro dhulka ka baxsan jaayga, waxaa lagu helaa 5500, 6000, haddii lasii sikado 4500, ilaa xad lacag adigu macquul ah ee qofka uu gashan karo. Muuqaalkan guud ee aan idiin soo duubay, qof walbo ee dhankan baahi ka qabay ee u baahnaa dhul waa inuu asaga soo sheegto. Number one, dhulka meesha uu ka rabo, masjidka agtiisa, agagaarkiisa, dhinaca dhoobeyda, dhinaca caracadka, dhinacan jaayga ee marka ceelasha lasoo aadayo loosoo maro, inuu asaga horta sheegto. Maadaama aniga hadda aan idin tusiyey markaska xaafadda meesha la dhaho ee masaajidka uu ku yaalo, gadaal maanan teginin, waayo dhankan ceelashan soo aaday, sababtoo ah inta u dhexeysa inaad ka faa-iidaanaan rabay aadna aragtaan. Su-aalihiinana saanay u badnaayeen. Marka qofka markii aan tusiyey muuqaalkii oo dhammaystiran oo uu arkay, asagaa laga rabaa inuu yiraahdo meeshaanaan rabaa, waxaa ka rabaa meeshaan hadda xero geelaa la dhahaa, geelaa ku xareysnaan jiray oo caanaha laga liso, suuqa iyo meel walbana la geeyo, caanihiisa lagu iibiyo. Meeshaan xero geela ilaa markaska hadda waa soo aragteen, ilaa ceelashan insha Allah waa tegi doonaa, waadna arki doontaan. Qofka marka muuqaalkan markuu fiirsaday wuxuu helay warbixin dhammaystiran. Markaska jidkan jaayga ahba hadda aan ku soconno, ceelashuu kasoo tagaa, markaskuu toos u aadaa. Ceelasha ilaa markaska waxaa u dhexeeya 7 kilomitir, sida guud ee la ogyahay waxaa u dhexeeya 7 kilomitir. Qofku 7 kilomitir buu soo soconayaa, markaabuu markaska imaanayaa. Maadaama warbixintiisa haysid, adi waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo aniga meeshaanaa rabaa dhul, waxaa ka rabaa qiimihiisu intaasuu leeyahay. Mathalan dhul 5000 ahaa rabaa, dhul 10,000 ahaa rabaa, dhul 8000 ahaa rabaa, dhul 4500 ahaa rabaa. Marka adi tiraahdo waxaan kuu sheegayaa amaba aan ku warbixin kugu siinayaa meesha qiimaha aada wadatid ay kuu goyn karto, sababtoo ah markaska dhulkiisa waa meeqo su-aal laga jawaabi kara maaha, wuu kala duwan yahay. Laakiin waxaa lagaaga jawaabi karaa markaad sheegato qiimaha aada wax ku rabto. Ilaan qof walbo qorshuu leeyahay, markuu dhul iibsanayo waxbuu ugu talagalaa. Waxaa ugu talagalay tusaale ahaan hadday 4000 ahaayeen dhulka, hadduu 5000 noqdo waa wuxuu qofka awoodi karo. Amaba haddii 4500 uu ahaa, 4000 uu noqdo, wax loo sheegi karo, la dhihi karo meeshaas aa sheegatay dhul 4000 ahaa laga heli karaa. Muhiimaddu waxay tahay warbixinta lagu siiyo waxay noqon doontaa warbixin markaa ku qancisa, sababtoo ah waxaa wax ku rabto markaa sheegato qiimaha aada wadato ama qarashka aad wadato meesha uu gooyo baa laguu sheegayaa. Marka haddaa ku qanacdo waa qaadanaysa, haddaada ku qancinna khalaas. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-ideen amaba aada aragteen markaska wuxuu ahaa, meeshuu ku yaalo, deegaankiisa siduu yahay, inta kilomitir uu ceelasha u jiro, iyo weliba dhulka markii markaska laga soo tago ceelasha loo soo maro. Wadadan dheer ee aada arkaysaan oo jaayga ah baa caladuul u tagta ceelasha biyaha.
Maadaama muuqaalka intaan haddii aan kasii wado uu aada u dheeraanayo, adinkan aa ku caajisiisaan, intaan ku ekeenaya waan dhammaystiri doonaa insha Allah, waan dhammaystiri doonaa. Waxaan kasii wadi doonaa halkan uu muuqaalka igu ekaa ilaa ceelasha si aad u aragtaan. Wasalaamu calaykum.